Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay waxyaabaha ku qarsoon dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Israa'iil ayaa dib ugu laabatay dagaalka ka socda Gaza iyadoo duqeymo xooggan wada. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo guux weyn uu ka jiro gudaha Israa'iil, Maraykankuna uu ku taageeraya, oo ah in Israa'iil haatan ay fulinayso istaraatiijiyad dheer oo muddo dheer ay ku haaminaysay, oo ah dadkan Falastiiniinta inay barakiciso, iyadoo adeegsanaysa haatan xabad, gaajo, silic iyo saxari dadka in loo dilo in iskood ay u barakacaan. Tan iyo dhismihii Israa'iil 1948-dii, dadka Falastiiniyiinta waxaa lagu hayay barakicin. Dhowr jeer ayay arrimahaasi ay dhaceen. Barakacan Falastiiniintu meel ay u socdaan male, sida ay ku doodayaan siyaasiyiintooda iyo dadka caadiga ah, oo waxay leeyihiin meel aynuga soconno deegaanadana ma jirto. Waxay kaloo arrintan Israa'iil u aragtaa dhiirigelin inay ka helaysa Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump oo bishii February sheegay in Marinka Gaza Maraykanku la wareegi doono, isla markaasna laga samayn doono goobo loo timashil ee dalxiis tago. Haddaba ma la oran karaa haatan dagaalkan dib Netanyahu uu bilaabay waxaa ku hoos duugan qorshayaal taariikhi ah ama istaraatiiji ah oo ku aadan sidii dhulkan dadkan looga barakicin lahaa? Macluumaad arrintani ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad arrimahani ku aadan oo warbaahinta Carabtu ay wax ka qortay. Maxamed, maxaa lagu bilaabayaa xogtan?
Afka Hibruuga ayaa Madaxweyne Trump uu salaan ugu dirayaa dadka Falastiiniyiinta, "Shalom Xamaas", oo uu ka wado Xamaas waa idin salaamay. Waxaa la yidhi, maxaa ku dhex qarsoon dagaalkan ee hadda cusub ee Israa'iil bilowday? Bishii March 5-teedii ayaa madaxweynaha Maraykanka, waa sida maqaalka lagu bilaabay, waxa uu soo saaray digniin culus oo u jeedinaya Xamaas, isagoo ku qoray bartiisa Twitterka ee la yidhahdo Truth. Wuxuu ku bilaabay fariintiisa halkudhaga ah "Shalom Xamaas", oo lagu sharaxay ereyga inay macnihiisa tahay salaan isla markaasna nabadgelyo isku xiga. Trump ayaa kadib ka dalbaday ururka Xamaas inay si dhaqsaa kusoo daayaan dhammaan maxaabiista ay hayaan, kuwa dhintana ay meydkooda soo celiyaan. Hadday saa yeeli waayaana, wuxuu ku hanjabay in ay u dhammaan doonto ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in dowladda Maraykanka ay siinayso wax walba Israa'iil ay u baahan tahay si ay shaqada u dhammaystirto, oo ka wado sidii ay u barakicin lahayd dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku nool. Digniintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in lagu xusay in qof ka mida ururka Xamaas uunan si nabadgelyaha ku joogi karin meeshaas haddii dalabaadkan uu soo jeediya aan lala kulmin. Trump ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay hogaamiyaasha ururka Xamaas inay Gaza ka tagaan inta uunan waktiga ka dhammaanin. Waxaana carabka lagu adkeeyey dadka reer Gaza in mustaqbalkooda uu dhaldhalaali doono, mustaqbal wanaagsan ay leeyihiin uu sugayo haddii dadka maxaabiista ah la sii daayo. Haddii kalena waxaa cawaaqibka u noqon doonaa wax aan horey loo maqal oo loo arag. 2 toddobaad oo keliya ayaa kasoo wareegtay marka fariintaasu bartiisa ku qoray Madaxweyne Trump uu hanjabaadaas jeediyey. Kadib Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ayaa bilaabay inay bambooyin la dhacaan Marinka Gaza, iyadoo dadku ay suxuuranayaan. Waxaana muuqata in dagaalkii ololaha ahaa ee xaasidnimada ahaa ee in ka badan halka sano iyo bar ka socday inuu mar kale soo noqday. Weeraradan cusub ayaa waxay dhalinayaan su'aalo mar kale. Israa'iil maxa ay xirfad ahaan dagaalkan rabtaa inuu adeegsato? Ma in ay ku daciifisay rabtaa ururka Xamaas, ama Ma waxay dardargelinaysaa qorshe kale oo istraatiijiga hore u yaalay oo ay dib ugu qaabeynayso dadka ku nool gobolka Falastiiniyiinta iyo Falastiiniyiinta oo dhan?
Waa gartay. Su'aalahaasi, Maxmed, waxaa kusii lamaansan oo kale isla su'aalo kale oo ah: ma waxay ujeeddadu ay tahay inay ku cadaadiso Xamaas si loo sii daayo dadka maxaabiista laga haysto, mise waa arrin madaxda Israa'iil arrintan ay ka leeyihiin ujeeddooyin kale, sida in dadka Falastiiniinta la barakiciyo? Qaar ka mid ah dadka arrimahan la fogorana way ku doodayaan arrintaasi. Mise waa istaraatiijiyad guud oo sida Netanyahu ku doodaya oo ah Bariga Dhexe ayaynu dib u qaabeyn ku samaynaynaa? Maxaa looga jawaabaya marka su'aalahaas?
Militariga Israa'iil mar kastoo ay dardargeliyaan dagaalka dhanka Gaza, warar badan baa la isla dhex maraa oo la xiriira maxay tahay ujeeddada dhabta ah ee Israa'iil. Hadafku waxaa weeye inay cadaadis saarto ururka Xamaas si ay maxaabiis dheeraad usoo dayso, mise hadafku waxa weeye Israa'iil hoggaankeeda ayaa waxay rabaan qorshe weyn oo u dahsoonaa in ay meel mariyaan oo ay barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool. Qaar ka mid ah dadka arrimahan lafagura ayaa waxay ku doodayaan falalka Israa'iil ayaa ujeedadooda waxay tahay cabsigelin, inay Falastiiniyiinta cabsigeliyaan, halka qaar kalena ay tilmaamayaan in dagaalkan uu qeyb ka yahay dadaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe dib loogu qaabeynayo oo looga faa'iideysanayo daciifnimada gobolka ka jirta hadda iyo xasilooni darrada ka jirta, iyo iyadoo waxyaabihii caalamka ka jiray hadda isbeddel badan oo ku socdo.
Waa gartay. Maxay marka halkaas laga tilmaamayaa? Qoraalka muxuu ka tilmaamayaa ama xogta maxay ka sheegaysaa?
Marka la fiiriyo howlgallada Israa'iil ay sameynaysaa ka dhanka Marinka Gaza, Israa'iil waxa ay rabtaa hadafyo kala duwan inay gaarto. Mar waxaa lagu leeyahay hadafyadaasi waxaa ugu horeeya in ay daciifisay rabtaa ururka Xamaas oo loo caal waayey, ayadoo isticmaalaysa cadaadis siyaasadeed iyo mid military. Ilaa ayay laga soo bilaabo intii colaadan ay bilaabatay, saraakiisha Israa'iil ayaa mar walba waxay ku celinayeen hadafkooda asaasiga inuu yahay in la dhabar gooyo ururka Xamaas. Hadafkaasi waxaa laga dhawaajinayay oo siyaasiyiinta ay ka dhawaajinayeen ilaa iyo 2008-dii. Dagaal kasta oo Gaza lala galo markii uu dhacaba erayadan ayay ku dhawaaqayeen ama ku hadaaqayeen. Hase ahaatee weli wax ka suura gala ma jirto. Howlgal kasta oo military waxa uu noqdaa mid xoog leh oo ballaaran, waxaana muuqata in Israa'iil ay gaari weyday hadafyadeedii siyaasadeed iyo taageerada ay cid kasta ka helayso inay ururka Xamaas oo dhan ka takhalusto. Hadda arrimaha caalamka ka socda ayaa xad ku soo rogaya rabitaanka Israa'iil oo ka hortaagan in ay dagaal ballaaran qaadho oo horseedi kara mashaakil diblomaasiyadeed iyo mid ammaankeeda xataa iyada wax ku keena. Intaa waxaa dheer, waxaa la isla dhex marmayaa in Israa'iil ay ku adkaysanayso in ay wadato qorshayaal ay rabto inay ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta marinka Gaza oo Sinai geyso iyo meelo kale, halka cid si rasmi ah arrintaasi oola qabta ma jirto istiraatiijiyadaasi. Taariikhdana waxaa lagu doodayaa in dad la barakiciyaa aynan ahayn wax sahlan, gaar ahaan Israa'iil barakicin waxay ku waday dadka Falastiiniyiinta ilaa laga soo bilaabo Nakbadii 1948-dii, nakbadaas oo Falastiiniyiintii ugu horreysay ku barakiciyeen. In ay cunaqabatayn kusoo rogto iyo inay burburiso kaabayaasha oo ay Gaza ka dhigto meel aan lagu noolaan karin, noloshana aan u fiicnayn, si Israa'iil ay ugu qasabto dadka Falastiiniyiinta inay ikhtiyaarkooda u barakacaan markii silac, biyo la'aan, oon, gaajo, go'doomin joogtaa lagu hayo. Waxaana muuqata taasi in lagu doorbidayo in xoog dadka loo barakiciyo, taasoo dhalin karta kacdoon caalamka oo dhan kaga soo horjeesto.
Waa gartay. Gudaha marka Israa'iil waxaa laleeyahay Netanyahu culays baa ka haysta siyaasadda, waa lagaga soo horjeeda, mucaarad baa ku furan. Ma la oran karaa inay ku hoosduugan tahay xitaa isbadbaadintiisa siyaasadeed?
Israa'iil gudaheeda, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxaa soo food saaraya qalalaaso siyaasadeed oo dalkan gudihiisa ka jira, waxaana sii ballaaranaya mudaharaadyada looga soo horjeedo iyo kala qaybsanaanta Israa'iil gudaheeda ka jira oo xataa hay-adihii ammaanka dhexdiisa ka jira. Diblomaasiyiinta ayaa waxay cadaadis ku saarayaan in dagaalkan xukuumadda ay gelayso uu yahay mid lagu dardargelinayo in uu danihiisa ilaashado, islamarkaasna uu ku fakado. Waxaa intaa dheer, militariga ayaa isagana waxa uu noqday in istiraatiijiyad ahaan laga jeediyey shaqadiisii, waxaana la isku hadlaynayaa in taageero loo helo wax aanan taageero loo heli karayn, in qalalaasaha waddanka gudihiisa ka jira, Israa'iil gudihiisa ka jira, dadka laga jeediyo iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuni ah oo looga horjeedo ra-iisul wasaaraha laleeyahay musuq maasuq ayuu lug ku leeyahay. Waxaasoo dhan waxaad moodaa hubaal la-aanta ka jirta xirfadda uu isticmaalayo Netanyahu si uu mowqifkiisa u haysto. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa hadda in ay mustaqbalka caqabad ku noqon doonaan, laakiin hadda waxaa sii xoogeysanaya mujtamaca Israa'iil inay ku qalqaybsan yihiin sida Israa'iil loo hagayo iyo loo dhaqayo iyo ciidankii iyo qaanuunkii iyo nidaamkii o dhan siduu uu qoorta iskula jiro.
Waa gartay. Ma la oran karaa dhinaca kale xaaladahan gobolka ka jira, waddamadii Carabta oo awooddoodii iminka ay sheeqday iyo saameynta ay lahaayeen, khilaaf badan oo ka dhex jiro reer Yurub oo Ukraine ku mashquulsan, waxaas marka la eego iyo xaaladaha dunida iyo gobolka ka jira, taa Netanyahu waxay u saamixi kartaa dabciisa ama taasaa dhiirigelinaysa, ma la oran karaa?
Dagaalka marinka Gaza ayaa intiisa badan waxaa saameyn ku leh gobolka iyo caalamka waxyaabaha ka socda. Wadamada Carabta ayaa culays badan saaran yahay, weliba kuwa ugu tunka roon oo loo tirinayo inay si hoose Maraykanka iyo Israa'iil oola jiraan oo ayna dan ka lahayn ururka Xamaas. Wadamada Carabta ayaa waxaa laleeyahay si toosa ogama hor imaan karaan siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil, ciidan ahaanna ogama hor imaan karaan, taasna suuragal maaha. Waxaa intaa dheer in dhexdooda ay iskhilaafsan yihiin, si toosana uma aqbali karaan barakicinta Falastiiniyiinta lala damacsan yahay iyo daandaansiga ballaaran ee kacdoon ka keeni kara wadamadooda gudihiisa oo keeni kara xataa in xukunka laga tuuro. Halka wadamada saamileyda ah oo arrimahan danaynaya ama la rabo dadka in loo soo barakiciyo sida Masar iyo Jordan oo kale ay si rasmiya u diideen arrintan iyo aragtida la xiriirta in dadka la barakiciyo. Mowqifkooda ayaan weli u turjunayn tillaabooyin cad oo la qaadi karo oo cabsi gelinaysa Israa'iil iyo qorshayaashan ay daba taagan tahay. Yurub marka la eego, danayntii ay u haysay Falastiiniyiinta iyo qadiyadda Falastiinka tartiib tartiib ayay u naxariistay, waxaana moodaa in qaaradda hadda ay madax martay siday u taageeri lahayeen Ukraine iyo colaadda ay kula jirto Ruushka. Wadamada reer galbeedka ayaa hadda waxaa ka muuqda labawajilayn marka ay timaado arrinta Falastiin. Waxa ayna si ballaaran u taageerayaan Ukraine oo ay isku cirqi yihiin dad caddaan ah, halka Ruushka colaadiisa ay mar kasta cudurdaar ugu yeelayaan in ay tahay mid xadguduba. Lagama yaabo in wararkaasoo kale ay Falastiiniyiinta kasoo saaraan, oo waxay leeyihiin Israa'iil ayadaa nafteeda difaacaysa, halka Ukraine ay leeyihiin nafteeda difaacaysa. Falastiin marnaba nafteeda ma difaacdo, waxaa lagu sheegayaa bedelkeeda argagixiso. Halka qaar ka mid a wadamada Yurub sida Spain iyo Ireland ay codeeyeen aadna u cambaareeyeen siyaasadda Israa'iil, hase ahaatee bayaanadooda ma dhaafsiisna mana horseedin isbeddel weyn oo xagga siyaasadda ah. Halka dowladda Maraykanka ay tahay cidda xoogga ugu taageersan xulufada weyna laha Israa'iil, ayaa waxaad moodaa dowladda Maraykanka taageeradeeda inaynan ku koobnayn oo keliya xisaabaad istiraatiiji ah, ee waxay rabtaa dowladda Maraykanka maamulkeeda inuu sii wado inuu gargaar military mid diblomaasiyada Israa'iil siiyo, isla markaasna uu ka hor istaago in ay samayso wax una asaga raalli ka ahayn oo dagaalka ay ku ballaariso ay ka dhigto heer gobol, Maraykanka saameyntiisa si aynan bariga dhex oga bixin. Waxaasoo dhan marka la isku soo xurxuriyo, waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqa xoog leh uu ka socdo oo laysaga caabinayo siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil dhanka Badda Cas. Xiisadaas sii kordhaysa ayaa laga yaabaa inay gobolka saameyn ku yeelato. Israa'iil howlgallada militarigeedana waxaa laga yaabaa inuu la jaan qaadayo hadafka guud ee ballaaran ee uu Maraykanku leeyahay ee ah in gobolka uu ahaado ninka asaga ugu murqaha kuusan, lana soo yareeyo xoogaga ka horjeeda danaha Maraykanka.
Waa garta, innagoo ka qaadanayna halkaas ninka ugu murqaha kuusan lana yareeyo awoodda kooxaha kale, laakiin Gaza dagaalkan maaha dagaalkii ugu horreeyey. Intaas oo jeer ayaa dagaal u dhacay, Israa'iilna marba maysan helin waxa ay doonaysay. Marka maxaa laga filan karaa marka mustaqbalka? Maqaalka muxuu halkaasi ka sheegayaa?
Howlgallada militariga Israa'iil ee Gaza ka socda ee soo noqnoqday, su-aasha dhiman ee la isweydiinaya waxay tahay: guul buuxda ma lagu gaari karaa dagaalkan Israa'iil ee markasta Xamaas la daba ordayso? Ogoobey, dagaalkii shanta halka sano iyo 6da bilood socday Israa'iil ayaa laga adkaaday. Ilaa ay laga soo bilaabo 2008-dii Israa'iil waxay ku celinaysaa, waxay rabtaa in ay cagta mariso Falastiiniyiinta, laakiin markasta way guul daraysataa. Ururka Xamaas ayaa waxaad moodaa isu dheelitirnaantii awoodda inay hadda dhankooda usoo wareegtay. Xataa haddii Xamaas militarigeeda awooddiisa xataa hoos loo dhigo, taariikhdu waxay tilmaamaysaa in kooxdan ay leeyihiin adkaysi fara badan, dibna isu soo dhisi karaan, xaalad kastoo lasoo gudboonaatana ay kasoo kaban karaan, dheerayna karaan colaadda oo ay wadi karaan ilaa iyo ebed. Guul kasta oo Israa'iil ay gaarto waxay ku xirnaan doontaa ama ay noqonaysaa mid ku meel gaara, sababtoo ah wax ay ka bedeli karto lama arko xaaladda soo noqnoqotay ee ka jirta dhulka. Marka la fiiriyo xoog in lagu barakicinayo Falastiiniyiinta iyo saadka iyo caqabadaha siyaasadeed, kulley waxaad moodaa in loogu talagalay in dadkan lagu barakiciyo si loo gaaro siyaasad mustaqbalka dhowa. Laakiin barakicintan iyo dadkan rarideeda 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiina waxay u baahan tahay caalamka inuu taageero. Arrintaasna ma aha mid suuragala. Taa beddelkeeda Israa'iil ayaa laga yaabaa in ay ku xisaabtamayso culays dhaqaale iyo xaaladaha ay kusii xumaynayso dadka Falastiiniyiinta inay dhaliso iyo go'doominta ay ku hayso inay si ikhtiyaarkooda u barakacaan si ay uga baaqsato dhibaatooyin xagga diblomaasiyadeed ah oo ay xukuumadda la kulanto markay isku daydo inay xoog ku barakiciso dadkani.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, inagoo halkaas ka ambaqaadayna xaqiiqooyinka iyo filashooyinka. Marka maqaalka hadduu isdhinac dhigay, muxuu kusoo gabagabaynayaa marka?
Dagaalka marka Gaza hadda ka socda waxaa hubaan la-aana in uu keeni doono rajooyin aan la ogeyn, marka laga gudbo in Israa'iil militarigeeda oo awooddiisa o dhan isticmaalayo, iskuna dayayo siduu Falastiiniyiinta ku cirib tiri lahaa wax kastoo ay ku qaadato. Inay taasi suuragal tahay iyo in kale, inuu ka takhalusi karo ururka Xamaas iyo awooddeedana iyo waa wax la arki doono. Laakiin Xamaas ayaa awood waxay u leedahay iyadana inay kasoo kabato qolana qabsato xaalad kasta. Xaaladdan barakicinta ee Israa'iil u hanqaltaagayso iyo doodahan ee ka socda Israa'iil gudaheeda ayaa waxaa muuqata in ay ka hor imaanayaan caqabado waaweyn oo dhab ah oo aanan laga gudbi karaynin, oo ah midda ugu horeysa Xamaas iyo midda kale Falastiiniyiinta adkeysigooda aada u weyn, halka caalamka awoodihiisa hadda isbeddel weyn uu ka socdo. Colaadan ayaa waxaa la rabaa in lagu dardargeliyo ajendayaal ay leeyihiin dalalka qaar, Maraykanka mainly, halka faahfaahinta militariga iyo siyaasadda istiraatiijiyada laga leeyahayna ay tartiib tartiib isu soo bedelayso. Waxaana muuqata in shacabka Falastiiniyiinta culayska intiisa badan uu ku dhacayo iyo xaasidnimada colaadda, ayadoo sheedda ay ka eeganayaan dadkii ay ahayd inay dadkan caawiyaan. Culayskaasoo dhan ayadoo uu jiro ayaa Falastiiniyiinta waxaa intaa u dheer culayska joogtada ah ay ku hayso daawo la-aanta, cuno la-aanta, biyo la-aanta, xabadahaba. Waxaa ka daran in gargaarkii bini'aadanimo iyo bini'aadanimada xataa in laga saarayo. Wareegga ugu dambeeya ee colaadan ee hadda uu Maraykanka ku bilaabay madaxweynihiisa Shalom Xamaas fariinta uu ku diray ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa Ee nafshid uu Maraykanka laftirkiisa dagaal ah ku wado dadka Falastiiniyiinta ah iyo brobagando uu rabo inuu colaadan ku qaabeeyo si ay Israa'iil ay u noqoto xoog aan laga daba imaan. Hase ahaatee, xaaladda hadda furfurmaysa, caalamkana uu fiirsanaya, ayaa waxay tahay: howlgalkan ugu dambeeya ee Israa'iil ay qaadhay ma lagu gaari karaa hadafyada la sheegay, mase waxaa lagu soo noqnoqon doonaa rashbadihii joogtada ahaa, maadaama ururka Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiinta adkeysigooda iyo dagaalkooda ayagana ay meel u taallo?
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabanaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Nabadgeli.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.